Marka dadka update-ka ah oo dee xaaladda meesha ay marayso la socdo, waxaan jeclaan lahayn inayna update gareeyaan. Annagu waxaan leenahay, annagu hadday Waqooyi Bari tahay, PH inaad remote gal, hadday Waqooyi Bari tahay iyo hadday maamul kaloo Soomaaliyeed tahay, wax walba oo wanaaga oo Soomaaliya ama isbedel ku keenaya wanaagsan ama soo kordhaya waanu soo dhaweyneynaa, si buuxdaan u soo dhaweyneynaa. Dowladana waaba dowladayadii, hadday wanaagsanaatana annaga inoo wanaagsan tahay, hadday xumaatana annaga inaga xumaatay. Marka qofkii ama deegaanada kasoo jooda ama Soomaaliya markuu ugu fog yahay, dee wax inuu mucaarado dowlad ama maamul, aan dhehe waa maamul dowladda Soomaaliya weye, dowladda dalka. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka in la mucaarado waxaa ka qurux badan in la garab istaago oo lasoo dhaweeyo. Mar walbana adoo dhinaca positive wax uga hadli kara ama dee usoo dhaweyn kara, inaad negative noqoto ama caytanto ama dadaan deeba ku wada aqoon ama aan ku wada dulmin, inaad dee ama dad yar dartooda haysaan aad u dulmiso, ad u caydo oo aflagaadooto, waa wax aada u weyn. In wax laga mudaharaadana waa wax aada u xun. Dee waxaa laga mudaharaaday kolley waa wax adag baan aaminsanahay. Marka nimayaho iyo martida dhammaanteed waxaan leeyahay, anigu dowladda Waqooyi Bari waa hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa, ha israacdaan leeyahay, guul iyo gobonimaan leeyahay. Sababtoo ah anigu dowladnimadaa dee wax taraysa, anigu in la kala daadsan yahay, in dalku dhibaato kusii jiro, dee waxba kama helayo. Anigu waxaan ku faa'iidayaa dadku inuu israaco, dadku inuu tashto, in maamulka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, si wada jira loo soo dhaweeyo. Mucaaradkan ilma adeer, mucaarad wax ma taree. Waxaan idin leenahay dowladdiina soo raaca. Waa idiin soo celiyey, soo dhawaada asxaabe.
Way aan ku yar socda.
Siidaa kabtan, siidaa.
Ha.
Siidaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan horta kuu salaamayaa madaxweyne, adiga iyo fiiladaba, dhammaan akhyaarta sharafta leh hoos daawanaysa, inta kor inala saaran Cornel Shaarub, abwaanada Fartuun Janno iyo dhammaanba asxaabta kale qolka inala saaranba, dhammaantood halkan idinkuma soo koobi kara ilmaadareyaal. Waan idin salaamaya, 114-kan idinku salaamayaa. Intaa kadib qolka shaashadana dee inoo garaaca ilmaadareyaal, fiiladana soo follow gareeya, inoona share gareeya, way layfafka yarna inoo qarxiya. Intaa markaan ka tago, war ilmaadeerayaal, horta aad baan horta idinku bogaadinayaa barnaamijkan aad wadaan ee wanaagsan. Runtiina aynu odhan karno waa isdhexgal bulsho. Horta marka aynu arrimahan ka doodayno, waxaad ogtihiin caqabado aad u fara badan ayaa deegaanadeennan ama juquraafikali dhulkeennan aynu ku noolnahay Waqooyi Bari, caqabado aad u badan baa dadkeenna 27 sano ku dhacayay. Waxaa ku dhacayay abuse waxa la yidhahdo, in maskixiyan qofka loo dilo oo la yidhaahdo qofka iskuma filnid, wax ma noqon kartid, wax ma qabsan kartid, igama maarantid, meel ma istaagi kartid, mushaar baan ku siiyaa, anaad igu hoos nooshahay. Barnaamij noocaasoo ma garanaysaa maskaxda laga dilay dhallinyaradii ama daayartii oo lagu abiyuso qofku uu la qabsaday, maskaxduna wixii lagu celceliyo way la qabsataa, ayaa deegaanadeena soo wajahay. Waxaa soo wajahay wax la yidhaahdo qabyaalad iyo kala qobqob, si aysan dadku u midoobin, u tashan, wax u qabsan, in bulshadii dhexdeedii qabyaalad la dhex dhigo, curfi iyo nacayb iyo ma garanaysaa isnac bulsho la abuuro. Waana barnaamij inaad laga soo shaqeeyey oo jamhadihii ay ka soo shaqeeyeen, wayna isla ognahay jamhadahaas ay ka soo shaqeeyeen. Waxaynu marka u baahanna bal horta marka hore reer Waqooyi Bariyow, horta barnaamijka koobaad ee aynu inaynu diiradda saarno aynu u baahannahay aynu qodobayno. Maxaynu u baahannahay? Waa inaynu isweydiino. Waxaynu u baahannahay horta marka hore inaad ilmu yarga anigu dee aragtidayda markaan eegay, waxaynu u baahannahay horta marka hore inaynu ka shaqayno wax la yidhaahdo isdhexgal bulsho, inaynu bulshadeenna isku keenno. Bulshadeenna way kala irdhowday muddada 27-kaa sano, dad curfi iyo nacayb lagu kala abuurayey oo loo kala sheekeeyey oo la kala fogeeyey wey. Bal marka hore inaynu awoodda saarno isdhexgal bulsho, sidaynu bulshadeenna u midayn lahayn, quluubtooda u midayn lahayn, sida aynu wax u arkayna ama aynu wax u dareemayno ay inoola dareemi lahaayeen. Bal horta marka hore inaynu ka bilowno barnaamijka isdhexgal bulsho, barnaamij la yidhahdo oo aynu bulshadeenna isdhexgal ku samayno iyo kalsooni iyo walaaltinimo iyo muxubiyo isku soo dhawaansho aynu bulshadeenna ka dhex abuurno. Waa qodob. Qodobka labaadaan isleeyahay waa muhiim isaguna, waa qodobka odhanaya raadraac aan ugu magacdaray barnaamij aan ugu magacdaray raadraac. Oo raadraac maxaa la yidhahdaa? In aynu dhallinyarada ama daa'yarta dib u jaleecino, aynu dib u tusno marxaladdii aynu soo marnay iyo meeshii aynu soo marnay iyo 27-kii sano deegaankeennu dhibkii uu soo maray iyo duruufihii dadkeenna iyo deegaankeennu ay la kulmeen, inaynu daa'yarta ku baraarujino. Waayo dhallinyaro fara badan waxaan ma oga, waxaan lama socdaan. Inaynu bal halkaana barnaamij raadraac la yidhaahdo aynu dib taariikhda ugu celinno iyo sooyaalka, oo aynu isweydiinno iminka aynu su'aalno, aynu weydiinno, nidhaahno war.
War inanka ku nool Laasqoray iyo inanka ku nool Buuhoodle waa distance aad u kala fogo, 2000 oo kilomitir ku dhow. Way baa dispute area loo geliyey? Maxaa koosgaray? Way sababta dispute area u galeen yaa sheegi kara? Ilan Somaliland ma joogin, deegaan Somaliland gacan ku haysa ma ahayn. System Puntland baa gacanta ku hayay, cashuurta ka qaadanayay, calanka Puntland baa sugnaa. Maxaa dispute area loo galay, loo geliyey? Waa inaynu isweydiino. Waa inaynu dadka aragtida inaga duwan qabno aynu su'aalo macquula oo ka gadmaya aynu weydiinona: walaal, maba xuma barnaamijkaa taageersan tahay, bal deegaankeenna maxaa dispute area loo geliyey? Dad fara badan, dhalinyaro fara badan waxay aaminsan yihiin oo ama loo tusaaleeyey ama laga dhaadhiciyey aragtida odhanaysa dadkan isku dan iyo isku duruuf ma aha. Eeg, waa arrin aad u qaldan. Marka arrinkaa bal inaynu horta ku baraarujino oo dhahno: war inanka Laasqoray ku nool iyo inanka Buuhoodle ku nool waybay dispute area u galeen? Isku mar maxaa loo geliyey? Danta laga leeyahay maxay tahay? Waa inaynu isweydiino. Maxaa isku keenkeenay in deegaanadeeni isku mar ka gees ka geesliyaa waa dispute area oo dal dhul lagu muransan yahay deegaankeeni loo aqoonsado? Waa inaynu isweydiino. Way baynu 27-kaa sano international communitygu dhaqaalihii uu bixinayey deegaanadeenna u soo gaari waayeen, mashaariic Soomaali la siinaya lagu kabayey deegaanadeenna maxay uga qatayen oo u heli weyne? Iyadana waa inaynu isweydiino. Wayba 27-kaa sano deegaanadeenna cashuurtii iyo dhaqaalihii laga qaadanayay, ileen waynu ognaha waxaynu nahay iminka innaga waxa laynu ku sheekeeyaa markaynu eegno qolyahan reer walaaladeena reer Puntland, inta badan doodahooda waan dhegeystay, waxay yidhahdaan annaga dadka wax tarna, wax siina. Bal tusaale yar baan idin siinaya. Innagu badeecadda aynu la soo degno waxaynu kala soo degnaa Boosaaso, waa la cashuuraa. Cashuurtaa marka laga qaado gaadhigu markuu soo socdo cashuur waxaa la yidhahdaa transit layaa loo gooyaa. Intuu soo socdana horumarinta degmada lacag la yidhahda laga qaadaa, birqaadka u dheer askartu qaadato. Waxa dalagga aynu dhoofinayno ee xoolaha leh, ee macdanta leh, ee dahab kalena dekedaa Boosaasaynu ka dhoofinaa. Iyadana sidaas leeg baa laynoo cashuuraa. Dhaqaalaha waa trilyanuu gaadhaya markaynu iminka ku dhufanno 27 sano, waa trilyano. Haddaynu nidhaahno maxaa deegaankeenni kaga soo noqday oo layna ka qabta, isbitaalla mayloona ka dhisa, MCH hooyadii dhalaanku ku dhista malayna ku dhisa, mashaariic iyo laamiye iyo ceelbiyoodyo iyo koronto iyo maxaa laynu ku qabta, waxbarasho miyaa laynu ku qabta? Waa inaynu isweydiino. Waybay arrimaha markaynu isweydiinno wax badan baa inoo soo baxay. Waa inaynu isweydiinno: war scholarshipka la helayey 27-kaa sano horta imisaynu ka qaadanayn? Hal qof waxaa laga yaabaa deegaanka Maaqirna hal qof baa lagu qorayey, dhanka kalena hal qof. 200 oo arday haddii scholarship hesho, laba qof baynu ka qaadanayn. Wayba inagu qabata. Iyadana waa inaynu qodobkaa dul istaagno oo qodobada aynu dul istaagno. Markaynu waxaasoo dhan dul istaagno oo barnaamijkaas raadraac samayno oo dhalinta aynu dib ugu celinno marxaladdii aynu soo marnay ama deegaanadeenu soo mareen iyo meeshii aynu ka nimid, inaynan dib ugu noqon, dad fara badan waxbay fahmayaan. Inta caqliga saliimkaa leh waxbay fahmaysaa. Inta qabyaaladda iyo xoogaa cadifadda qabiilku ku jirta qudhoodu inay soo noqdaan baa laga yaabaa. Horta bal dadka kasbashada aynu samayno oo qof kastoo inaga ra'yi duwan yaynan caayin, yaynan la dagaalin, yaynan ku boodin, aynu u dejinno oo bal aynu cajaladaheenna u shidno. Walaale, ma xumee, bal soo fadhiiso. Intaasoo misalo aynu dib u dulstaajinno. Deegaankaaga maxaa loo qabtay? Mashaariic deegaankaaga muxuu ka helay? Maxaad waxbarasho heshay? Caafimaad maxaad heshay? Arrimaha markaynu dhallinyaradeenna, walaalayaal, dul istaajinno, waxaan aaminsanahay maskaxdooda inaynu kasban karno. Barnaamijka marka inoogu muhiimsan, walaalayaal, waa inaynu dhallinyaradeenna ama da'yarteenna tusno wax iyagu ay leeyihiin oo owner ka yihiin inaynu samaysanay, calan iyagu ay leeyihiin inaynu wada samaysanay, dastuur aynu leenahay inaynu wada samaysanay, system dowladeed oo aynu wada dhisanay oo aynu wada qaybsi ku dhisanay inaynu samaysanay, inaynu leadershipka ama markaa madaxa ugu sarreeya ee dowladda aynu ku heshiinay inuu noqdo maalinba uu deegaan ka soo jeedo. Inaynu waxaasoo dhan dhallinyaradeenna tusno. Waa inaynu dhallinyaradeenna ku baraarujinno, inaynu dhahno: walaal, maxaad ku diidan tahay caasimadeennii labaad ee dekeddii inoogu taallay inaynu dhisanno, oo caasimadeennii labaad aynu dhisanno, dekedeennii aynu dhisanno? Mashaariicda Soomaaliya maanta waa inoo heelantahay, adduunka o dhan waa inoo heelan yahay. Istaraatiijiyad iyo location muhiima magaranaysa caalamiyaynu ku noolnaa. Khayraad iyo resource badan baynu deegaankeen leenahay. Maxaynu uga faa'iidaysan weyn? Way baa ninka aan kuu ogolay inaad dekadaadii dhisato, caasimaddii labaad dhisato, sababaad u hoos hordaysaa, walaal, aad ku taageerto? Waa inaad weydiiso oo qofka aad dib ugu celiso, aad dul istaajiso xaqiiqooyinka realityga meesha yaalla. Marka ilmaade reyaal, anigu waxaan qabaa dee adduunka iyo shucuubta hal qof baa bedela. Eeg, shucuub iyo adduumo iyo qoomiyado iska dhan ayaa waxaa bedela leadership wanaagsan ama hal qofa ayaa aragti wanaagsan ku haga kuna hogaamiya dadkana bedela. Anu marka ma aaminsani war intii naasoo isku nimid oo isku aragti oo isku qadiyad ah oo isku meel wax ka arkayna oo isku si wax u wada fahansani inaynu dadkeenna jihayn weyne, anugu ma arko. Laakiin waxaynu u aragnaa Islaam baa waxa laga sheegay rag wax lagu maahmaamaahe, ninka intaa xooggu leegyahay gabadhayda kama dhali waayin bay tiri, hagrashaa ku jirta.
Waxaan markaa aaminsanahay haddaynu hal abuur la nimaadno wanaagsan inaynu bulshadeenna midnimadooda ka shaqayn karno, horumarkeenna ka shaqayn karno, cid walba oo deegaankeenna maanta dana siyaasadeed kalena aynu ka hortegi karno, meel uga soo wajeesan karno. Waayo, tusaale markaan idin siiyo, ma garan karno deegaan aad inooga fog. Tusaale baan ka soo qaadaya, bal gobolka Mudug baan ka soo qaadaya. Inanka gobolka Mudug jooga aragtida uu ka aaminsan yahay gobolka Sanaag ama gobolka Sool ama Hayland ama Cayn uu ka aaminsan yahay waynu isla ognaa. Inanka Gabiley iyo Hargeysa jooga aragtidu ka aaminsan yahay waynu isla ognaa. Ma waxaynu aqbalnaa marka oo aynu yeelnaa in mustaqbalka ubadkeenna iyo carruurteenna, walaalayaal, inoo dhalatay ubadkeennu ay noqdaan kuwo cashuurta laga qaado, ay noqdaan kuwo sharaf darro ku nool, ay noqdaan kuwo Soomaali aan iyagu waxba ka goynayn iyaga wax loo yeedhiyo, ay noqdaan kuwo la abiyuuso? Waa gunnimo, gunnimadaa ma qaadan karno. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu bulshadeenna kasbanno, inaynu bulshadeenna arrimaha hortabinta ule u soo bandhigno, inaynu u sheegno bulshadeennu inay ka faa'iidaystaan. Maanta Soomaali baynu dhex joognaa. Shalay haddii layna kala qaadanayay, tusaale yar baan idin siinaya, waxyaalaha dhacdooyinka dhacay baan idiin sheegay, dib idinku celinaya. Waxaa dhacday magaalooyinka qaarkood in Puntland intay timid mashruuc ka fulisay, Somaliland intay timid mashruuc yar oo igu sawir la yidhaahdo ay ka samaysay, labaduba ay ka sameeyeen, labaduba documentary ay ka sameeyeen, hay'adihii NGO-ga ay kula noqdeen. Puntlandna ay geysatay ay leedahay meesha mashruuc baan ka fuliyey, Somalilandna intay geysatay ay tiri meesha mashruuc baan ka fuliyey. Hay'adihii NGO-ga marka maxaa la gudboon, iyo deeqbixiyaashii iyo qolyihii samafalka daneeyayaasha maxaa la gudboon? In maadaama labadiiba ay deegaankii mashruuc ka soo fuliyeen, dhaqaalihii laba laba loo qaybiyo oo labadooda la kala mariyo. Ilaan hay'ad kuwana waxay leeyihin annagaa deegaanka mashaariicda ka fulinayna ka soo fulinay, kuwana waxay leeyihin annagaa ka soo fulinay. Waa sababahaynu dispute areada ku noqonnay ee dhaqaalihiina lagu kala qaybsaday inaynan u madax
Hadalka inaad ila joogtona waan rabaa, meel fiican baa bahasha marinaysa oo googosanaynaa. Hadalka ha iga wada dhammaynin, adag baa tahay oo runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ka hadlaysa waa axaadiis weeye, waa wax weyn oo wax fiicana. Marka waxaan rabaa soo yaro koob, waa wada wadaynaa barnaamijkaasaynu.
Waay cornel, aad baad mahadsanta. Marka ilma adeerayaal, waxaan doodayda aan rabaa inaan ku soo koobo. Ilma adeerayaal, bal horta aynu isdul taagno. Horta marka ugu horreysa wuxuu yidhi mataanaha gacmaha iyo luguhu waa kalama maarmaana, mid haddii la jaro teeda kale waa u miliishaa. Anigu waxaan aaminsanahay marka hore bulshada waxaa laga soo dhisaa bayskii. Bulshadeennu waxa ay maanta ugu baahi badan tahay waa inaynu ka soo dhisno midnimada, waa inaynu ka soo dhisno aragtida mandaqadan ay darafyadu ay ka aaminsan yihiin ama ay ka leeyihiin. Inaynu bulshadeenna barnaamij aan ugu magacdaray BBW, baraaruga bulshada waqooyi bari, barnaamijka inaynu iyadana ka shaqayno oo aynu bulshadeenna ku baraarujinno khataraha aynugu soo aadan iyo meelihii aynu shalay ka nimid inaan dib laynu ku celin, inaynaan taa aqbalin, kana shaqayno midnimadooda iyo isku soo dhowaanshahooda, isku dhanna aynu wax ka tusno. Taa haddaynu helno waynu guulaysanaynaa. Iminkana waddadii guushaynu cagta saarnay aynu ku adkaysanno, aynu ka shaqayno. Aad baad mahadsantiin maadriya.
Waayahay, kelmadaan idhaahdo aan idin dhex gasto intaan uusan qaadan GB7 abta, waa mahadsan tahay. Kelmadaan idhaahdo, waayahay, horta dhammaantiin waan idin salaamay. Waqooyi Bari waxaa loo baahan yahay bulshadu wacyigelin iyo baraarug bay u baahan tahay. Dulqaad xaddhaafana waa loo baahan yahay. Dad badan baa ila yaaba markay arkaan qof inaga ra'yi duwan oo qolka saaran oo aan qancinayo. Dad badan baa xasaasiyadda ku kacdaa. Haddaba mid baan idiin sheegaya: hadday inagu bulshada Waqooyi Bari nahay, dowlad, dal iyo dad iyo deegaan aynu u halgamayno, horta kow waxaa laynaga rabaa dulqaad. Haddii aadan dulqaad lahayn, kasbasho yeelan maysid. Dadka kaa aragti duwan wax kama dhaadhicin kartid, wax ma fahansiin kartid. Maxaad marka wax ku fahansiin kartaa? Kow, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad hadaf iyo aragti dheer aad leedahay un bulshada aad wax u gudbin kartid, waa inaad hoga tusaalayn kartid. Qaabka uu wax ku fahmayo haddii aad aragtid inuusan waxba ku fahmayn, waa inaad si kale ugu dhigi kartid oo qaab kale aad wax ku fahansiin kartid. Horta taasi waa iga dardaaran bulshada Waqooyi Bari. Dulqaad waa laydinka baahan yahay. Ummaddu waa kala aragti duwanaan kartaa. Haddii la kala aragti duwanaan yahay, Waa inaa horta dulqaad laydinka helaa. Waxaan u malaynaya inaan tusaale idiin noqonayo dulqaadkaa badan iyo dadkaa badan. Hebel tuur haddii qofkii ay kula soo boodaan oo dagaal adduunka cidina waxba iskuma fahansiiso. Waxa wax laysku fahansiiyaa waa dulqaad iyo qofkii kaa aragti duwan inaad qancin kartid oo wax ka dhaadhicin kartid, oo qofku haddii aad aragtid waddo qaldan inuu saaran yahay inaad soo jiidan kartid ood si kale wax u fahansiin kartid. Horta dulqaadka waa laynaga rabaa. Waa waxa keliya aynu dadka iyo dalkaba aynu ku midayn karno, waa waxa aynu ummadda wax ku fahansiin karno, waa waxaynu ummadda wax ku gaadhsiin karno. Haddii qofkii la jujuubo, la maago, la caayo, qolkii laga tuuro, dee ummaddii kaasi way sii didaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad soo dhawaysid, inaad soo jiidatid qofkii naftirkiisa inuu isagu garaaban karo oo uu dib caqliyan ila bini aadan weeyaane, warniyow sidan maxay u dhacday, war dadkan maxay kaaga aragtid duwan yihiin? Macnaha soo dhoweyn badan waxay leedahay moor uu qofku tanaasul badan uu yeesho.
Madaxweyne, adaa ku haystay, dhegeysanaya. Kaftan yar baan kugu dhex darayaa.
Ha abti, waa mahadsan tahay.
Kaftan yar baan kugu dhex darayaa. Dadku waa labo. Annagaa waxaan ka shaqaynaa, annagaa qadiyadan muddo soo wadnay. Hadda marka calanka Maakhir aan shafka ku sito, dhegeyso, calanka Maakhir markaan sito oo qadiyadda aan aaminsanayo sida Jibriil calayhi salaam aan halkaa ku sito, ninka Puntland aaminsan oo Saciid Cabdilaahi Deni ha noolaado, Saciid Cabdilaahi ninkaasoo kale, adigana hadda aan kula dardaarmaya, ha baryin, ha la hadlin, ha waraysan. Laakiin ninka mucaaradka oo kule nimankii Dhulbahantaa kuraasina ka dhacay, nimankii Dhulbahantaa wax khalday, maamulka lama wadaago, dee ninkaa waa fahansiin kardhaa, wax waa kala hadli kardhaa, oran kardhaa war xagga, war xagga, war xagga. Laakiin nin kula soo taagan Puntland baan ahay, marna ha weydiin fikirkiisa inaad intaas waa iga talo.
Waa yahay, may talada waa la qaataa. Abti soo dhowow GB 7ow. Horta talada waa la qaataa. Taladu waa muhiim, laakiin ma wixii cay iyo aflagaada iyo dheeraada, wixii cay iyo aflagaadaa qofka waa laga qabtaa, loomana ogolaado. Laakiin markii qofku uu qadiyad kale aaminsan yahay xataa, de waa inaad ka dhaadhicin kartaa taada ood ku shubi kartaa, oo tuu haysto waa inaad ku shubi kartaa. Adduunna de xoog iyo qori adduun laguma maamulo. Adduunkaad aragtay waxa lagu kala tagay waa caqli, siyaasad, isfahan. Inaad moor aad keeni kartid qofkan, inaad bedeli kartid maskaxiya. Waqooyi Barina hal mid baan rabaa inaan hal tala siiyo. Hadda qolku mar dhoweed Waqooyi Bari buu wada ahaa, kulli waa wada degeen. Haddiiba aad rabtaan inaad ummad wax u sheegaysaan barnaamijii joobig ee quseeya, ma cidna wallaahi lama tuurin qolka, qofna lama tuurin. Shaashada keliya garaaca. Haddaa shaashada garaacdaan qolku isagaan cidna tuurayn. Donatorka waa la hayaa, Waqooyi Bari keliya wada haya, Waqooyi Barina qof Waqooyi Bariya ma tuurayo. Laakiin waxaa muhiim ah toobig Waqooyi Bari iyo dadka wacyigelin markii laga hadlayo, dee intaad iska soo kortid inaadan yaacin.